Walaalayaal, mowduuceenu insha Allahu tacaala waa kaalinta gabadha muslimadaahi ay ku leedahay fii binaa'i lbeyt lmuslim, guriga muslimka dhiskiisa. Qoys wanaagsan in la dhiso oo waajibka inaga saaran aynu ka gudanno, mowduucaasaynu insha Allahu tacaala qodobo kooban ka odhan doonaa, inagoo aada u soo ururinayna insha Allahu tacaala duruufaha inagu xeeran awgeed. Mowduucaynu ka hadlaynaa waa kaalinta gabadha ka saaran qoyskeeda, siday u dhisi lahayd, hadday tahay mid kusii socota oo insha Allahu tacaala guri dhisi doonta, hadday tahay ta guri hadda joogta ee waalidka ka ah, intuba waa soo gudagelayaan. Midna cilmi bay u tahay oo kaalinteeday ka qaadanaysaa, midna waxaa laga yaabaa masaa-ishan aynu ka hadlayno dhammaantood inay ku sifaysan tahay, oo mar ay xaas tahay, mar ay tahay gabadh guri maamulaysa, mar zawj uu u joogo, xaajigii u joogo, iyo say ula macaamili lahayd iyo masaa-isha la midka ah. Kaalmaha kale ay bulshada ku leedahay ama dacwadda iyo diinta iyo adeegideeda ay ku leedahay, kaalmahaas waa kaalmo badan. Hadda insha Allahu tacaala ka gaari mayno. Guriga dhexdiisa waxa u yaala iyo waxa ka saaran baynu xoogga saaray insha Allahu tacaala. Saddex qodobo koob kooban ayaan kusoo khulaasaynaya. Waa dowruha maca zawjiha, wa dowruha maca awlaadiha, wa dowruha maca beytiha cala alcumuum. Waxaana ka horaysiinayaa intaas, wax kastoo laga qabanayo kownkan, wax kastoo lagu dhaqaaqayo, wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Gabadha muslimadda ay cilmi bay u baahantay inay barato waxay adduunyadeeda anfacaya, aakhiradeeda anfacaya. Cilmiga iyo fadligiisa waa garanayna. Inay barato waaqiceeda iyo duruufaha ku xeeran waa cilmi. Inay barato guriga, odayga sida loola dhaqmo, ubadka sida loo rabeeyo, inay ogaato ama fahanto waxaa Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray, mas-uuliyaadka iyo waajibaadka saaran, inay hadaf yeelato, qorshe iyo yool iyo qaayo inay gabadha muslimadda ah yeelato, oo ay ugu sahlan tahay, ugu dhowdahay ubad wanaagsan oo loo aayo, bulshadan Buuhoodle ay ku nooshahay ay u aydo, ummadda mandiqadan degane ay u aydo, mujtamaca Soomaaliyeed uu u aayo, ummad ama ubad Alle subxaanahu wa tacaala yaqaana inay soo saarto, jiil saalixa inay ahdaafteeda ku darsato. Awalan, dowruha maca zawjiha, kaalinta la doonayo markay guriga dhisayso, lafdhabar uu u yahay ninku, uu lafdhabar u yahay, maxaa kala gudboon? Mas-uuliyadda saaranina maxay tahay? Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: almar'atu raaciyat cala beyti zawjiha wa mas'uulat can raciyatiha. Xadiidka Bni Cumar ee Bukhaariyo Muslim ku yimi. Gabadhu waxaa la raaciyey oo ay daryeelaysaa gurigeeda, mas-uuliyaddana maalinta qiyaame waxbaa laga weydiinaya. Xadiidu Anas oo Dabaraani soo warinayo, lafdigiisu wuxuu ahaa: walmar'atu raaciyatun lixaqi zawjiha wa mas'uulatun can beytiha wa waladiha. Gabadha waxaa la raaciyey zawjkeeda xaqiisa, waxaana wax laga weydiinayaa ubadkeeda iyo gurigeeda waxba laga weydiinaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo calaamadinaya yoolka iyo hadafka gabadha muslimadda ah: idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Hadday salaadeeda ogto, shanteeda tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, jidhkeedana ay ilaaliso, odaygeedana ay adeecdo, waxaan macsiyo ahayn.
Albaabada jannada kay doontay ka gelaysaa. Waa darajo aada u sarraysa jannada in la galaa. Waa halka aynu ku taamayno in lagu kala dooransiiyo albaabada jannada, mid allaale kaa doonta inaad gelaysana waa shay aada u qiimo badan weeye. Maxaa looga jeedaa raaciyatun calaa beyti zawjiha? Waxaa looga jeedaa guriga xifdintiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa. Waxaa looga jeedaa inay ilaaliso oo waxa weeye dantiisa u qunta adduun iyo aakhiro, ee tacaahud iyo ilaalin ay ku samayso, oo baahiyihiisa kala duwan inay u taagnaato, oo zawjka xaajaadkiisa, hadday tahay nafsiga ah mooraalkiisa in la ilaaliyo, hadday tahay tajirhkiisa wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo nasashadiisa, haddii ay tahay xagga diinta iyo waxyaabaha la midka ah, hadday tahay dhaqaalihii guriga, waxyaabahaasoo dhan inay ilaaliso, mas-uuliyaddiisa ay qaado ayaa laga doonaya. Markay ninka ilaalinayso, ricaayo ku samaynayso, kaalinta ay la qaadanayso zawjka waxaynu u qaybinaynaa laba qodob. Mid waa naftiis inay ilaaliso, midina nafteeda inay ilaaliso. Midi waa isaga inay ilaaliso. Waxay ka ilaalinaysaa xagga diinta ayay ka ilaalinaysaa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xoolo keebaa ugu khayr badan? Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhowr qodob buu sheegay. Waxaa ka mida wazawjatun tuciinuhu cala alkhayr, gabadh khayrka iyo wanaagga ugu kaalmaynaysa. Waxaa tusaale inuu ah Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha, siday nabiga u garab istaagtay markii waxyigu ku soo degay iyo mawaaqif badan ee nabigu u argagaxay. Inaka kalaa wallahi maa yukhziika allahu abada, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo. Oo dabadeedna ay u sheegtay tilmaamihiisa wan wanaagsan, iyadoo niyadda u dhisaysa oo waxa weeye garab istaagaysa. Ummahaat lmu'miniin iyaguna sidaasay ahaayeen, oo khayrkan iyo dacwadda nabiguna soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam kaalin weyn waxaa ka qaatay oo nabiga garab taagnaa xaasaskiisii baa garab taagnaa. Cilmi badan oo aynu hayno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay waxaa inoo soo gudbiyey xaasaskiisa, oo Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha ay ugu horeyso, oo ay ka mid tahay culimmadii saxaabada ee loogu su-aasha badnaa ama loogu fatwo weydiinta badnaa. Waxay u garab istaagaysaa ninka inay ilaaliso diintiisa, welibana fitnatu nisaa, oo fitnada ugu weyn ee ugu dhibka badan ee rag looga tegay nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku yimi, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa, inay ugu kaalmayso zawjkeeda fitnada inay ka ilaaliso. Haddii ay tahay indhalaabad, inay u samayso oo ay isu qurxiso oo ay soo jiidato si aanu kuwa kale u jalleecin, iyo haddii ay tahay baahidiisa inay daboosho inta awooddeeda ah si aanu dumar kale u hungurayn iyo waxyaabaha la midka ah. Inaanay u sifayn, oo nabigu inoo diida calayhi salaatu wasalaam dumarka kale, laa tubaashir ilmar'atu almar'ata fatancataha lizawjiha, gabadhu gabadh kale yaanay sifayn oo ku fogaan tilmaamaheeda, xataa kaannahu yanduru ilayha, ilaa aad ka malaysaba inuu eegayo, oo gabadhu jidhkeeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeeda iyo wanaaggeeda ay ku fogaanayso ilaa ninku aad mooddo inuu daawanayo.
Iyaga ayaan kusoo dhaweynaya.
Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xaqa uu sheegayo iyo wanaagga uu farayo inay maqasho oo u dhaganugulaato, inay u ducayso, xataa hadduu yahay qof wanaagsan. Qof waliba ducada waa u baahan yahay, inay u ducayso. Haddii ay wax ka dhiman yihiinna ducadu muhim bay sii noqonaysa. Waxaa ka mid a shakhsiyaddiisa iyo karaamadiisa iyo xurmadiisa inay ilaaliso, oo qiwaamada iyo mas-uuliyadda guriga uu ku leeyahay inay ilaaliso, oo talada iyo go'aanka waa lala leeyahay, laakiin haddii lagu kala duwanaado go'aanka kaba dambaysta ah in waxa weeye la siiyo, lagu ixtiraamo, inaan la intiqaasin, la aflagaadayn, aan la naqdin oo naqdiga lagu badin iyo hifidda iyo dagaalka, Welibana marka ubadku ay joogaan ee ay idin maqlayaan in aad iyo aad looga fogaado, oo shakhsiyaddiisa haddii wax la yeelo, cidda dhibka ugu horeeya ka soo gaadhaya waa gabadhii la noolayd wey, haddii ninkeedu macna beelo. Waxaa ka mid a magacyadiisa wan wanaagsan in loogu yeedho, alfaad wan wanaagsan in loo isticmaalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf cid kale, Caaisha radia allahu tacaala canha oo diinteeda iyo fadligeeda iyo dabeecaddeeda iyo cilmigeeda aynu garanayno, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markay u yeedhayso erayada ay u isticmaalaysu kala dareemaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo welibana wax xunaan isticmaalay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Caaisha, anigu waxaan kala garanayaa markaad i ogoshahay, raallidaad iga tahay, iyo markaad cadhaysan tahay, waan kala dareemaa buu ku yidhi. Waxay tihi: Nabi Allow, ii sheeg. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Haddaad i ogoshahay, xaaladdu degan tahay, waxaad ku dhaarataa laa warabbi Muxamed, maya, waxaan ku dhaartay Nebi Maxamed rabbigiisaan ku dhaartay, magacaygaad xustaa. Haddaad ii cadhaysan tahayna waxaad ku dhaarataa laa warabbi Ibraahiim, Ibraahiim rabbigiisaan ku dhaartay baad ku dhaarataa. Waxay tidhi: Ajal wallaahi yaa rasuul Allah, ma ahjuru ila smak. Markaan kuu cadhoodo wax kale ma sameeyo, magacaagaan meesha ka saaraa, waxaan soo geliyaa Nabiyullaahi Ibraahim ayaan meesha soo geliyaa, magacaaga un baan ka tagaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhaaranayaa waa Ilaahay, laakiin Ilaahay cidda loo idaafeeyey ayuu nabigu kala dareemay calayhi salaatu wasalaam. Oo markay ku dhaaranaysay Ilaahay oo loo idaafeeyey Nebi Maxamed, rabbi Ibraahim, rabbi Muxamed, magaciisa ay sheegaysa, nabigu wuxuu ka fahmay ogolaansho ayuu ka fahmay. Marka kalena ee magaciisa ay ka tagtayna wuxuu ka fahmay xaaladdu inaanay caadi ahayn. Maxaad u malaynaysaa hadalla kasii macmacaan? Yaa ruuxi, yaa xabiibi, kii aan jeclaa, yaa zawji, magacyada wan wanaagsane qiimaha le in loogu yeedho maxaad u malaynaysaa? Waxaa ka mid a in la difaaco, waxaa ka mid a in lala tashado oo wixii kugu soo kordha umuur adduunyo iyo mid aakhiraba inaad kala tashato. Waxyaabaha lagaa doonaya waxaa ka mid a ninka daryeelidiisa ka mid a muuqaalkiisa inaad wanaajiso oo aad ka shaqayso, oo nadaafadiisa aad ka shaqayso, labiskiisa laga shaqeeyo. Maaha intay maryuhu isu gaadhaan inuu uskaga intuu ku noqnoqdo maalin walba ku bariyo, maryaha maxaa laygu maydhi waaye, waanu ilownay iyo waanu ka mashquulnay iyo inantii heblaan joogin. In la daryeelo nadaafadiisa, in biyaha loo diyaariyo, in manaadiisha loo diyaariyo, waxyaabahaasoo dhan waa wax basiita, laakiin waxaan u tilmaamayaa axaadiis baa ku timi. Maymuuna: uma wadactu lahu lmindiil, mindiil baan usoo dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qubaysanayay. Kuntu urajilu shacra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan timaha u shallaynay oo u fidhay, oo waxyaabahay samaynayeen ridwaan ullaahi calayhina ajmaciin. Maryahay u diyaarinayeen. Kuntu aqsilu lmaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maradii ay wax kaga dulduleen bay nadiifinayeen, kadibna salaaduu u baxaya marka loo maydho. Waa tusaalayaal, axaadiis badan baa ku timi dowrkaa gabadhu inay qaadato, sacaadadiisa iyo badhaadhihiisa inay kaalin ku yeelato. Waayo guriga inta uu joogo hadduu badhaadho dareemo, cidda ugu horeysa ka faa'iidaysaa waa iyada, ee xaalkeedu hagaagayo, ee uu kusii jeclaanayo, ee si wanaagsan uula macaamilayo. Xuquuq baa lagugu leeyahay, xuquuqna waad leedahay. Maaha xuquuqdaado keliya inaad raadiso, ee horta ta lagugu leeyahay inaad guddo oo aad ka soo baxdo waxay fududaynaysaa ta aad leedahay inaad hesho. Waxaa ka mida oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa farxad in la geliyo, in lagaga farxiyo, oo wuxuu jecel yahay loo ogaado, hadday xagga cuntada tahay, hadday xagga qaabilaadda tahay, hadday tahay waxyaabaha udgoone uu jecel yahay, haddii ay tahay sheekada loo sheekaynayo, haddii ay tahay warka uu jecel yahay, wax wanaagsan in lagu qaabilo oo qalbigiisa farxad la geliyo. Wuxuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu cala muslim.
Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah qof muslima qalbigiisa farxad inaad geliso. Maxaad u malaynaysaa qofkii nolosha kula wadaagaya, kula joogay, inay hadaf iyo yool ku noqoto? Raaxadiisa in la ilaaliyo, litaskunuu ilayha, in la isku xasilo, la isku nasto ayaa la isu guursanaya, waa in la ilaaliyo wey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadha muslimadda haddii ay dhibto qofka muslimka intay adduunyada joogaan, xuralcayntu inay odhanayso: "Dhibaatada ka daa, maalin dhow buu xagga yaga imanayaayo kaa nasan doonaa." Marka ma waxaad noqon doontaa gabadh laga nasto mise gabadh lagu nastaad noqon? Waxaan dhextaal u gelinayaa halkaa, nin Suudaaniya baa wuxuu dhegaystay muxaadaro sheikh ka hadlayo zawjka iyo zawjadda xuquuqdooda iyo wanaagooda iyo jannada in la isla gelayo haddii laysu kaalmaysto. Masaa-ishaasuu ka hadlay. Dabadeedna waxa uu yihi: "Xaaskii adduunyada kula joogtay baa jannada kula gelaysa," buui. Mid Suudaaniya meesha fadhiya baa intuu booday buu yihi: "Subxaan Allah, waaba ka baxsanaya," buu yihi, "xagga xuralcayntaan u baxsanaya, jannadana ma igaga daba imanaysaa?" buu intuu naxay oo qayliyey. Marka inaan lagaa naxin waa muhim, in la ilaaliyo ammaanada, oo haddii ay tahay inaan ninkii la khiyaamin, sirtiisa inaan la faafin, xoolihiisa in la ilaaliyo oo aan la dayicin iyo waxyaabaha la midka ah. Nafteeda inay ilaaliso oo mataacii gabadha lagu sheegay in loo xaqiijiyo ninkii, in la isjeclaysiiyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: "Tasawaju lwaduud alwaluud." Gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa hala guursado. Gabadhii inay ka shaqayso gurigu inuu baaqi noqdo, mid baa xilkaa qaadaya. Ninku hadduu gaabiyo, gabadhu inay mas-uuliyadda qaado oo ay guriga baqaagiis iyo in la wada joogo, ubadka la wada dhaqdo, ilaalintiisa inay ku dadaasho, cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inay ilaaliso, ubadka in si wanaagsan loo tarbiyadeeyo. Waxba ku fogaan maayo, dhowr qodob baan ka soo qoray, laakiin ubadka tarbiyadiis dhinacyo badan in laga istaago, hadday tahay nafsiyadooda in la kobciyo oo mooraalka loo dhiso oo aan la niyad jabin, haddii ay tahay caqligooda in la koriyo, wax la baro, wax la tuso, la tusaaleeyo, nolosha iyo waayaha wax laga tuso, haddii ay tahay diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan in la hagaajiyo, yoolka iyo hadafkuna uu yahay icdaad jiilin saalix, ubad wanaagsan in la soo saaro, kownkana camiraya, diinta allana u adeegaya, aakhirana meel fiican gelaya, adigana kuu soo ducaynaya. In ubad noocaasa aad hesho hadafkaagu inuu noqdo. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynaya kaga baxaya waa ricaayat lbeyt, guriga si guud gabadhu mas-uuliyaddiisa inay u ilaaliso. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, waataynu soo sheegnay. Mas-uuliyadda Ilaahay waa kala xisaabtamaya, waa mas-uuliyad saaran weeye. Wax kastoo guriga saamaynaya inay ka fogaato, oo gabadhii haddii ay tiraahdo gelin hore iyo gelin dambaba bannaankan u baxaya, waa shaqaysanaya oo waan xoogsanaya, akoonadan buuxsanaya, guryaan dhaqanaya, oo ay saamaynayso noloshii guriga iyo ninka dhaqanka lala dhaqmayo, ubadka tarbiyadiisa ay saamaynayso, waa mas-uuliyad dayacantay wey, waa mas-uuliyad dayacantay. In la isku dayo haddii xitaa duruuftu ay kugu khasabto inaad xoogsato, inaanay noqon bixidda guriga laga baxaya wax saamaynaya gurigii saamaynaya inaanay noqon. Waayo gurigu waa asaas, mujtamacana asaas buu u yahay, adigana sees buu kuu yahay. In la ilaaliyo waa shay sharcigeenu uu aad iyo aad u daneeyey. Waxaa ka mid ah guriga in la ilaaliyo danihiisa iyo masaalixdiisa in la ilaaliyo, oo haddii ay tahay dhaqaalihiis, haddii ay tahay raashinka la cunayo, waxa uu yahay, hadday tahay guriga nadaafadiis, ziinadiisa iyo qurxintiis, unsi in lagu shido, la cadriyo, oo waxa weeye bukhuur lagu shido, la udgooneeyo, dadaan loo ogolayn oo aan wanaagsanayn oo habboonayn guriga inaan la soo gelin, shayaaiinta in laga ilaaliyo, Albaqaro lagu akhriyo, Alle subxaanahu watacaala lagu xuso, lagu cibaadaysto, adkaaru sabaax walmasaa lagu dadaalo iyo waxyaabaha la midkaa. Waxyaabahaasoo dhanina Oo waxyaabo diin iyo adduunyaba labadaba insha Allahu tacaala ina anfacaya. Kaalmaha kala duwan iyo qaababka kala duwan in loo ilaaliyo waxay keenaysaa guriga muslimku inuu dhismo. Hadduu dhismona bulshadu waa dhismaysaa. Gabadha muslimadaahina waxay noqonaysaa gabadh kaalintii ugu fiicnayd ka qaadatay ayay insha Allahu tacaala noqonaysaa. Kelmadayda intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
ودور المرأة في بناء البيت المسلم. Runtii sida sharcigeenuna inoo cadeeyey, sheekhuna jazaahu Llahu khayran, doctoorku uu hadda inoo tafsiiliyey, qofka dumarka ah waa aasaaska guriga islaamiga ah, waa aasaaska bulsho islaama in la dhiso, waa meesha ay ka unkanto bulshadu, waa meesha ay ka soo baxaan cid kasta oo kaadir ah oo bulshada hogaamisa. Saa darteed waxaa la dhihi karaa hooyadu waa ummadda islaamka ah gundhigeedii, waa hoggaankeedii, waa xarunteedii. Soomaalidu waxay yidhaahdaan haani gun bay ka tolantaa, waa kalaam saxiixa. Sidoo kale bulshadu hooyay ka tolantaa oo ay ka unkantaa. Bulshadu haddayna xagga hooyada ka dhisnayn, bulsho dhisan ma noqoto bulshadaas. Min huna ayaa sharcigu uu ku dadaalay hooyada meeqaamkeeda in kor loo qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenku xuquuqda raggu leeyahay xuquuq la eg bay iyaguna leeyihiin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dardaarmay haweenka. Wixii ugu dambeeyey oo dardaarankiisa ahaa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ammaano weeye haweenku, Ilaahay baana mas-uuliyaddiina soo geliyey, isagoo ragga la khitaabaya. Sida aada ula dhaqantaan baana Alla idin fiirinayaa. Waxaan leeyahay marka ninkii shaacirka ahaabaa hadalka soo ururiyey, isaguna wuxuu yidhi: alummu madrasa, in acdadtaha acdadta shacban ayib alacraaqi. Hooyadu waa iskool iyo dugsi laga soo baxo, malcaamadii laga soo baxayay weeye. Haddii marka iyada la diyaariyo, ummadda inteeda kalena waa diyaarsan tahay. Saa darteed ba waxaan leenahay rijaasha aad taqaanaan hooyaa soo saartay. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raximahullah, kulligii waa taqaanaan, agoon buu ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada layihahda Casqalaan oo Falastiin ku taalla. Isaguna wuxuu ahaa nin Qureysh ah oo reer Maka ah. Hooyadii go-aan waxay ku qaadatay inay wiilkan tolkii u geyso. Shaam bay ka keentay, Makay keentay. Go-aan labaad bay qaadato, waxay qaadatay inay wiilkii dugsi Qur-aan geyso. Wax dhaqaale ana ma haysato. Macallin bay u geysay. Macallinkii markuu arkay wiilka fahmadiisa iyo wanaaggiisa, lacagtii waa ka dhaafay. Kadib waxay samaysay baadiyay u dirtay si uu u soo barto ayaamul carab oo uu u soo barto dhaqanka iyo gabayada, uu u soo barto iyo akhlaaqiyaadkii baadiyaha ka jiray. Isagoo shaacir ah oo gabayaa ah oo ayaamul carab oo dhan xaafid ah oo wiil yaroo dhalinyaro ah buu magaalada Maka yimid. Marka wuxuu lahaan jiray jalasaad lagu yimaado oo dadka uu ugu sheekeeyo, ayaamul carab uga sheekeeyo. Nin lahahda Muslim ibnu Khaalid Azanji oo sheekhiisii ahaa, ahaana daacigii magaalada Maka, yaa maalintii dambe wuxuu u yimid isagoo xalqadu u camirantahoo ayaamul carab dadka uga sheekaynaya. Marka si hoosuu ula hadlo, wuxuu yidhi: fahmadan iyo khayrkan iyo wanaaggan Alla ku siiyey diinta Ilaahay geli. Imaamu Shaafici markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa khayrka ku tuuray.
Oo uu dalabulcilmi bilaabay. Waxaan uga jeeday marka cidda soo diyaarisa oo soo saartay hooyay ahayd, aabba ma uusan lahayn. Imaamulbukhaari raximahullah sidoo kale isaguna agoon buu ahaa, hooyadii ayaa soo diyaarisay, dugsi qur-aan bay geysay, cilmi ayay ku dartay. Wakhtiga aynugu yeeray waxay inoo soo saartay imaamka ah ilaa yowmuna haada kitaabkiisu uu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, marjac aynu u noqono ah. Waxaan leeyahay marka hooyadu hadday inoo hagaagto, ummaddoo dhan waa hagaagaysaa. Maxaa marka hooyada looga baahan yahay? Hooyada waxaa looga baahan yahay si ay iyadu wax u hagaajiso inay marka hore nafteeda hagaajiso. Soomaalidu waxay yidhahdaan laba qaawan isma qaado. Hooyadii haddaysan aqoon lahayn oo aysan akhlaaq lahayn oo aysan lahayn xeelad iyo tab ay ilmaheeda ku tababarto oo wax ku siiso, waa laba qof oo labaduba faramaran, marka waxba isku kordhin mahayaan. Laba qaawan isma qaado. Laakiin hooyadii hadday wax barato oo akhlaaqiyaadkeedii ay dhisto oo ay daaciyad noqoto, ilmaheediina waxaa sahlanaanaya si dhib yar isagiina inuu uga dhigto qof daaci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ku jihaada, dacwada Ilaahayna u istaaga. Deegaamadan waad ogtihiin, waa deegaamadii laga difaaci jiray ummadda Soomaaliyeed. Hooyooyin baa raggaa soo saaray, difaacayay ummadda Soomaaliyeed oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodiiba u difaacayay. Inaad iyagii oo kale noqotaan baa la rabaa, oo aad soo saartaan dhallinyaro ku hubaysan akhlaaqdii islaamiga ahayd, ku hubaysan aqoontii islaamiga ahayd. Si aad dhallinyarada u soo saartaan, waxaa loo baahan yahay idinku marka hore naftiinna inaad diyaarisaan. See marka loo diyaarinaya? Waxaa loo diyaarinayaa inaad waxbarasho dhammaantiin u guntataan, oo gabadh walba wakhtigeeda qayb ka mida ay waxbarashada siiso. Waayadan gabdhuhu aad bay u soo baxeen jaamacadda. Hadda gabdhaha ugu badan oo annaga xaggayga ka baxa gabdha oo caruur la weeye, iyagoo gurigoodii ka shaqaynaya oo shaqadoodii iyo hawshoodii wata bay dhinacan kalena waxbarashadooda ka wataan. Qaybo waxaan ogahay jaamacaddii dhameeyey shareecada oo haddana qaybtii caafimaadka dhameeyey, kuwo waxaan ogahay tarbiyadii dhameeyey, intaasoo kuliyaad ka baxay iyagoo hooyooyin ah. Qofkuna haddii uu dadaalo oo guntiga niisha iskaga dhigo oo aad dhexda adkaysataan, wax badan baa qaban kartaan. Waxaan rabaa inaad ku dayataan Maryam binti Cimraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u go'daan oo Ilaahay aada ku xidhantaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin jeclaado oo siduu u maamuuso Ilaahay idinku maamuuso. Waxaan rabnaa inaad ku dayataan Maryamo binti Cimraan hooyadeed, iyadoo uurka ku sida ayay waxay go'aansatay inay Ilaahay ugu dhowaato ilmahan, oo ay tidhi: Ilaahuw, ilmahan uurka ku sido adiga ayaan kuu hibeeyey, inuu khaadim noqdo, diinta Ilaahay u khidmeeyaan rabaa. Weli ma uusan dhalaya. Go'aankaasay qaadatay. Markay dhashay oy aragtay inay gabadh tahay, gabadhna ayna masaajid ka khidmayn karin, Ilaahay bay u cudurdaaratay. Waxay tidhi: Ilaahu, gabadh baan dhalay, gabadhna hawshaan ma qaban karto. Laakiin ballan kale Ilaahay la gashay, gabadhaa inuu Ilaahay gabadh khayr ka dhigo, ilmaheedana shaydaanka Ilaahay ka ilaaliyo. Si marka aad awlaad fiican u yeelataan, awlaaddiinnu awlaad fiican u noqoto, gurigu guri islaam u noqdo, ummad islaam iyo bulshana aad u soo saartaan, waxaa loo baahan yahay marka hore naftiinna inaad islaaxisaan. Aslix nafsak yuslixka Allah. Haddaad naftaada islaaxisid, Ilaahay baa ku islaaxinaya, awlaadaadu Alla ku islaaxinaya. Arrintaa waxaa kugu daliila, haddii qofka waalidku qof fiican yahay, Ilaahay baa ilmihiisa ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. U fiirso, waxaa lagu ilaalinayaa aabbihii baa aabba fiican ahaa. Carruurtii aqoonta ahayd oo gurigu ka dumayey oo loo toosiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana abuuhumaa saalixa.
Aabbahood wuxuu ahaa aabbo wanaagsan buu ahaa. Qofku hadduu wanaagsan yahay, awlaad wanaagsan buu Ilaahay ka beerayaa. Waxaad noqotaan kuwii zawjkooda kaalmeeyey, sidii Khadiija bintu Khuwaylid Nabiyullaahi Maxamed ay u kaalmaysay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga ayaa waxaa lagu yidhi, rasuul Allow, Ilaahay Khadiijo wuxuu kaaga bedelay kuwo ka khayr badan baa lagugu bedelay. Maya buu yidhi, layguma bedelin, cid ka khayr badan layguma bedelin buu yidhi. See la iigu bedelaa buu yidhi. Khadiija dadku markay iga kufriyeen ayay ii rumaysay buu yidhi, markay ii beeniyeenna oo dadku ay hadalkaaga been baa sheegaysaa yidhaahdeenna, run baa sheegaysaabay tidhi. Markay xoolahoodii ii diideen dadku, xoolaheediiba i siisay, awlaad baa Ilaahay iga siiyey. Seebaa wuxuu yidhi cid ka fiicanaan ku helayaa. Khadiija waxay ahayd gabadhuu rasuulku intuu u yimid sala allahu calayh wasalam isagoo naxsan oo malakul Jibriil uu soo arkay oo baqaya ayuu yimid. Wuxuu yidhi, zamiluuni zamiluuni, bal hala idado, idada buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi wax la yaab laan arkay, waan baqayaaye hala idado. Waxay tihi, kallaa laa yukhziika allaahu abadaa. U fiirsa gabadha wanaaggeeda. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam bay rabtaa inay dejiso, isagay rabtaa niyadda inay u dhisto, isagay rabtaa dacwada inay ku hogaamiso. Ilaahay waxay tihi marna kuma huldulaynayo. Sababtu waa maxay? Innaka latasil raxim, raximkaa xidhiidhsaabay tihi. Dadka waa martigelisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda ugu yeedhaa, khayrka ayaa ka shaqaysaa. Qofka saasoo kaleana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma duleeyo, Ilaahay marna ma ihaaneeyo. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam Khadiijo haweenkay saaxiibada la ahay ayuu nebigu xidhiidhin jiray sala allahu calayhi wasalam, jacaylka uu hayay iyo xidhiidhka ka dhexeeyey dartii. Inaa Khadiijo oo kale noqotaan baa la rabaa oo nebiga garab istaagtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa inaad Caaisho oo kale noqotaan, suu sheekhu inoo sheegay oo cilmigii inoo soo qaaday. Xadiis daciifa weeye xadiisku, laakiin daahirkiisu waa saxiix weeye. Maxaa yeelay waxaa la wariyaa inuu rasuulku yidhi, khuduu nisfa diinikum can hadihi alxumayraa, gabadhaan yar diinteenna niskeed ka qaata. Toddobada qof oo saxaabada ugu badan axaadiista ina soo gaarsiiyey bay ka mid tahay. Go-aan bay ku gaadhay inay diinta ina soo gaarsiiso. Inaad idinkuna diintii xambaartaan baa la rabaa oo diinta aad soo gaarsiisaan ummadda. Waxaa la rabaa gabadhi inaad noqotaan nebigu uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan nebiga ayaa wuxuu weydiiyey, maxaad samaysaa? Nebigu astaamo wuxuu ku arkay salaax, khayr buu nebigu ku arkay. Khayrkii buu rabaa inuu ogaado sababta reerkaanu khayrka ku helay. Gabadh raalliyaday ahayd. Gabadhaasi waxay tihi, waxaan sameeyaa wax kale ma hayo oo reerka iyagu reeska duruufaysan baa nahay, laakiin ninkaygu shaqada markuu aado baan guriga sii diyaariyaa, naftaydana waan sii diyaariyaa, biyo qabowna waa u sii diyaariyaa, albaabkana waa sii istaagaa. Markuu waxay tihi guriga soo gelayo baa albaabka u istaagaa anoo diyaarsan iyo gurigii oo diyaarsan, biyo qabowna aan u sii diyaariyey, isagoo faraxsan baan seexa idhaahdaa bay tii. Gabadhaasoo kale inaad noqotaan baa la rabaa si aad u heshaan wanaagga. Waktiga oo iska kooban ma aan rabay hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Awlaaddeenna see baan u tarbiyeynaynaa? Ilmaha yarka ah tarbiyadiisa waxaa la bilaabaa marka aada guursanaysaa la bilaabaa. Maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay gabadhu aabbo fiican inay raadsato, aabbuhuna gabadh fiican inuu raadsado. Cidda fiican oo saalixa ah baa dad saalixa dhala. Qofku hadduu cid fiican ka yimid inuu fiicnaaday u badan tahay. Tallaabada labaad oo la qaadayo guriga reerku markuu bilaabo waa in bisinka lagu bilaabaa, khayrkana waa in lagu bilaabaa, waa in laga dhigaa guri islaami ah, waa in laga ilaaliyaa guriga munkaraadka, waa in guriga waxyaabaha khayrka iyo wanaagga ah oo astaan u noqdaa iyo calaamad. Labada qofoo wada nool waa inay wanaag ay ku wada noolaadaan, waa inuu mid walba midka kale Uu u arkaa inuu addoon u yahay. Gabadh baa, Islaam baa gabadheeda la dardaarmaysa. Waxay tiri: "Hooyo, kun ammatan lah yakun cabdan laka." Hooyo, waxaad samaysaa ninkaaga addoon u noqoy tidhi, isaguna addoon buu kuu noqonayaa. Waana qaacide oo mutarida oo sax ah. Bini aadamka haddaa u axsaan fashid, wuxuu isku dayayaa intaa ka badan inuu ku ixsaan sameeyo. Walidaalika ayaa Alle wuxuu leeyahay: "Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Qofka dadka Ilaahay kuugu necbaa, markaad axsaanka u samaysid, dadka aduu kuugu jeclaanaya. Sidee baa marka ninkaaga ku hanan kartaa? Axsaan u samee. Bini aadamku cidda axsaanka u samaysa ayuu jecel yahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan: "Nafinin u roon raacday." Rag iyo dumarba, qofka kuu roon baa raacaysaa. Qofka adiga kuu roon kaasaa raacaysaa. Haddaa marka u roonaatid, aduu ku soo raacaya. Isaguna hadduu kuu roonaado, waa ku qasbantahay inaad raacdid. Labadiinaba waxaa la rabaa inuu mutabaadul yahay arrintaasi inay tahay. Waxaa kaloo la rabaa in la isu dulqaato. Dadku malaa'ig ma aha. Gabadhu waa khaldamaysaa, wiilkuna waa khaldamayaa. Labada qofba maadaama bini aadam yihiin, bini aadamkuna uu khaldamayo, kullu banu aadam khataa, kulli waa khaldamayaan. Laakiin maxaa khaladkaa lagu sixi karaa? Adiguna khaladkiisa waxaad u qaadataa in qofkan uu khaldamay uusan ulajeedo ka lahayn, isaguna khaladkaaga waa inuu u qaataa inaad khaldantay oodan ulajeedo ka lahayn. Qof walbana qofka kale ha u cudurdaaro. Taasaa waxaa imanaysa in qof walba qalbigiisu uu nadiif ahaado oo qofkii kale daacad uu arko inuu ula shaqaynayo. Laakiin haddii tallaabo kasta oo qaado gadaal aad u akhridid, isaguna tallaabad kastood qaadid uu gadaal u akhriyo, shaydaan baa halkaa ka faa'iidaysanaya. Adna wuxuu ku leeyahay: "Ma ujeedaa si wax u qalloocinayo?" Isagana wuxuu leeyahay: "Ma ujeedaa si wax u qalloocinayso?" Madaxuu labadiina isu gelinayaa. Maalinta dambana gurigaa waa duminayaa, isaguna maalintaasaa bilad la siinaya. Shaydaanka waxaa aahaarta ku sugnaaday, subax walba warbixin buu kala qaataa. Odayga weyn baa warbixinta la siiya. Warbixinta markuu qaadanayo, ninka ugu jaa-isada badan oo ugu fiican waa ninka yidhaahda: "Reer baan anigu soo dumiyey." Ninkaasaa jaa-isada la siiya. Waxa kale waxba ma sheegayaan. Ilmihii baan ku jiray tarbiyadiisii. Guriga hadduu hagaago oo labada qof isku fiican yihiin, ilmuhu waa fiicnaanaya. Laakiin labada qof hadday isku xumaadaan, ilmuhuna waa xumaanaya. Haddaad daraasad samaysaan, caruurta drop outka noqotay oo akhlaaqiyaadkoodu ka dhintay waxay u badan yihiin caruur aabbahood iyo hooyadood ay kala tageen, ama caruur aabbahood iyo hooyadood ay col yihiin. Maxaa yeelay, mid walba midka kaluu ku diraya. Ilmo caaqaa soo baxaya oo aabbihii caaq ku ah oo hooyadii caaq ku ah. Gabdhaha waxaan gaar ahaan kula talinaynaa: odayga haddaa kala tagtaan, ilmihii odaygaas ku dirina. Adigu waxaad u qaadanaysaa ninkaa inaad ka aaragoosanaysid, laakiin adigaa naftaada dhibaya. Ilmahaagii baad caaq ka dhigaysaa, adigana caaq bay kugu noqonayaan sia isaga caaq ugu noqdeen. Maxaa yeelay, qofka hadday cuqdad gasho, dadnimadiisa waa dhammaataa. Sharcigeenu wuxuuna amrayaa in marna qofka cuqdad aysan gelin ee qofku uu salam yahay. Waxaa la yidhi: "Sil man qadacak." Qofkii ku gooya xidhiidhi adiga, Kii ku xidhiidhiyana xidhiidhi.
Iyaga ayaan kusoo dhaweynayna.
Ilmaha marka waxaad tidhaahdaa: "Aabbaha hadduu xun yahay, dhib male, xidhiidhi adiga," si uu ilmahaagu ilmo fiican kuugu noqdo. Ilmaha waxaa kaloo la rabaa, guriga intuu ilmuhu idinla joogo, habeenka uu dhasho laga bilaabo ilaa ilmahaasi uu ka gaadhayo 5 jir, wuxuu ka qaataa akhlaaqda iyo aqoonta hooyadii buu ka qaataa iyo gurigiisa. Waxaa gurigaa laga baruna suuqa la aadaya. Haddii marka hooyadii ilmihii oo guriga jiifa, waxay yidhaahdaan 40-ka beri xataa intuu ku jiro waxbuu koobiyeynayaa. Tusaale yar baa idin siinaya. Tusaalahaas waxaa weeye, haddii guriga camera laydinku xidho ood ogtihiin guriga camera inay idinku xidhan tahay, wax walba idinka duubaysa, ma is ilaalinaysaan mise sidaa rabtaan baad u tasarufaysaan? Warka saxdaa muxuu yahay? Waa is ilaalinaynaa. Ogaada, ilmaha yarka oo guriga idinla jooga waa camera qarsoon oo guriga joogta.
Ficilka aad samaynaysaan wuu koobiyeynayaa, maskaxdiisu waa duubaysaa. Hadalka aad ku hadlaysaan wuu koobiyeynayaa, maskaxdiisu way duubaysaa. Dhaqankiina iyo akhlaaqiyaadkiina waa la socdaa. Maalintuu afbarto wuxuu ku afbaranayaa bax, aabbaha iyo hooyadaa waxaa ku samee. Xagee buu ka bartay? Mabuusan afka aqoonine, xaafad buu ka bartay. Wixii idinku aad isku lahaydeen isaguna waa koobiyeynayay. Walidaalika ayaa waxay yidhaahdaan aimadu: altacliimu fi siqar kannaqshi cala alxajar. Mana ka go'ayso ilmaha waxaas. Haddii dhagax lasoo qaadoo la qoro, 100 sano hadduu jiro, wixii lagu qoray waa ku qoraanaya. Ilmaha yarkaa oo guriga jooga, waxaa guriga uu ka qaaday 100 sano hadduu jiro, maskaxdiisa waa ku qoran yahay, wax ka maydhi karaa ma jiraan. Guriga maalintuu joogay wuxuu arkay buu arkaya. Odaygii baa guriga ku qayilaya, sigaar buu ku cabbayaa, hooyadii buu caayayaa, habartiina odaygii bay caayaysaa, carruurtii waa is caayayaan, habartii carruurtii bay lacnadaysaa, odaygiina waa lacnadayaa. Waxaasoo dhan wuu koobiyeynayaa. Isagoo diyaarsan buu suuqa iyo guriga uu ku bilaabaya. Suuqiina waa fasahaadisay, gurigiina waa fasahaadisay. Maadaama marka guriga kamara ku qoran tahay, ay ku dhegan tahay, waxaan dardaarmaynaa gabdhuhu inay is ilaaliyaan, guryaha in la ilaaliyo. Waxyaabaha la yaab kale, annaga Soomaalidu dad waxaan nahay gacantooda ay ka horeyso oo ilaa xad fudayd baa inagu jira. Ilmihii aynu inagu wax soo barnay baan dilaynaa, waxaan soo barnaan ku dilaynaa. Ilmihii wixii guriga yaallay buu bartay, markaasaa hooyadii markay u timaado wuxuu leeyahay bax, dharbaaxay afka ka soo goynaysaa ilmihii yaraa oo miskiinka yarka waxba ma garanaya, maxaa ku dilaysaa? Baxda adaa bare, isaga ma aqoonin, maxaa u dilaysaa? Aabbaha waxaa ku samee, dharbaaxa laga soo goynayaa, waxba ma kala oga ilmahan, adaa baray, maxaa u dilaysaa? Odaygiibu wuxuu ka soo qaadanayaa xoogaagii haashkaa oo iska tuuray, sigaarkaa oo jiidaya, odayga dharbaaxuu ka soo goynaya. Ilmaha yaroo miskiinka maxaa u dilaysaa? Adaa baray, aabbihii wuxuu sameeyey waa fiican yahay. Qaadkii uu xoogaa yar haashkii dhul ka soo qaadanaya, mijintii qaadkaa uu ku dhufanaya, dharbaaxaa laga soo goynaya, maxaa u dilaysaa ilmaha, adaa baray? Ilmahan wuxuu la socdaa gurigan waxa laga qaadanayo, waa madarasa gurigu, waa meeshii wax laga baranayay. Hadalkiibuu baranaya, akhlaaqdiibuu baranaya, dhaqankiibuu baranaya, socodkiibuu baranaya, sida loo seexduu baranaya, sida loo hadluu baranaya, sida wax laysaga dhiciyuu baranaya. Waktigoo kooban waxaan rabaa inaan soo koobo, laakiin waxaad ogaataan tarbiyada waxaa kow ka ah alqudwa alxasana. Min huna ayaa Ilaahay uu inoo dardaarmay. Ilahay wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay dayasho fiican baa idinku sugan. Rasuulkana waxaa li wainaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq aada weyn baa Ilaahay ku siiyey. Waxaan rabaa marka hadalka inaan ku soo ururiyo, alqudwa alxasana ayaa reerku ku dhismaya. Aabbaha iyo hooyadu waa inay noqdaan ilmahooda qudwa xasana, waa inay u noqdaan, waana inay ogaadaan ilmahoodu waxa iyagu yihiin inuu noqonayo. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu aabbihii iyo hooyadii raaco dulmi ma samayn, hadday waxay ku hadleen uu ku hadlana dulmi ma samayn. Marxalada labaad oo ilmaha lagu tarbiyeynayo waa inaad dhaqaale iyo gacantaada wax walba u hurtaa ilmahaaga sidaad wax u bari lahayd. Cid fiican oo akhlaaqdiisa iyo diintiisa ku kalsoontahayna inaa u geysid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno kuwii awlaaddooda tarbiyeeya, akhlaaqdoodana wanaajiya, iyaguna intaan awlaadda la tarbiyeynin naftooda sii tarbiyeeya, una diyaargarooba inay soo saaraan awlaad saalixa oo ummadda anfacda, naftoodana anfacda. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, diintu maxay ka qabtaa inay gabadhu noqoto saxafiyad? Shiikh, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha Gacmaha calamada wadamada ku qoran yihiin sida Soomaaliya ma la xidhan karaa? Haddiise lagu dhinto dembi miya? Yacni dharka qayb calamadii Soomaaliyeed ku yaallaan baa jira, malaha qayb gacmaha gaar loo gashado miyaa jira? Haddaan gacmaha gashado ma dembi baa bay leedahay mise ku dambaabaya haddii lagu dhinto qofka isagoo xidhan? Gabadhu hadday wax barato ragga ma u dhigi kartaa waxay baratay? Mucallima lirijaal yani. Gabadhu hadday barato caafimaadka ragga ma daaweyn kartaa? Mucaalajat joojiya marka. Ay sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Si kokooban baynu u jawaabaynaa, waqti ma haysano. Gabadhu markay nin la sheekaysanayso, guur ay iska doonayaan, sharcigeennuna sibuu u dhigay, dadkuna sibay u dhaqmaan. Waxyaabo gaalada inooga yimi, muddo in la wada socdo, la isbarto, la isdhexgalo, sheekadu muddo socoto iyo waxyaabaha la midka ah, sharcigeennu ma qabo. Waa haddii hadal keliya lagu wada hadlayo. Haddii ghazal iyo jacayl iyo wax ka sii badan, sawirro aan munaasib ahayn la ysu dirayana de ka sii weyn, waa dambi weyn. Gabadhu markay nin isfahmayaan, dhib male inuu soo eego oo nadra sharciya la sameeyo, is arkaan, inay iswaraystaan, wax isweydiiyaan, iyadoo aan muddada la dheeraynayn oo qof waliba ka kale uu barto, wax dhibi kuma jirto mar haddaanay khalwo lahayn. Laakiin video call in laga wada hadlo waxa weeye sax maaha, mafaasid badan baa ka dhalanaysa oo dabcan gabadhii ninkii guur buu ka doonaya sida uu leeyahay, iyadoo niqaaban oo xijaaban oo dhammaystiran dee video geli mayso saynu qiyaasayno. Waa mikiyaaj baa la ismarinayaa, markay ugu liidata wejigay faydaysaa, way soo qurxisay, waxaa laga yaabaa isaguna inuu wax badan sii dalbado. Marka sheeko video call-a fasaadkiisa iyo fitnadiisa iyo sharkiisa badan, gabadhu inay ka waantowtaa fiican. Waxaana dhacda dee waxaa ka dhasha fitnooyin oo gabadhu haddii mar ay dabacdo oo ay jidhkeedii wax ka mida istiraahdo tus, waa guur baan kaa doonaya, sharcigaa sheegaya, waa ku eegaya, waxaa jirta sawir baa lagu qaadaa fideogii oo socda, baa laga yaabaa sawiradii inuu kaydsado oo dhibaato badani ka dhalato. Qodobka labaad, cidiyaha waxa la marsanaya waa laba nooc. Midi waa tilaa noqonaya hadhow sidii bac oo kale oo jermi leh, oo markuu qalala hadhow la iska xoqayo ama la iska qaadayo, la iska diirayo, oo cidiyihii biyuhu inay gaadhaan diidaya. Ka noocaasa lama ogola. Haddii la isticmaalana marka salaada la gaadho, ama madow ha noqdo ama buluug ama caddaan, midabku muhim ma ah. Ee waxa muhima inaanu diidayn biyuhu inay gaadhaan xubnihii weysada. Noocyada kalena wax dhiba ma leh haddii biyuhu uu gaadhayo oo aanu ahayn wax adag oo jermi leh oo bacoo kale ah oo biyuhu aanay ka gudbayn, kuwa lama ogola waqtiga cibaadada ama salaaddu ay taagan tahay, weysaduna ku ansixi mayso. Gabadhu saxafiyad ma noqonaysa? Wariye ma noqonaysa? Waaqacan aynu joogno waa maya wey. Asal ahaan waxaynu ku diidna male, laakiin shaqadan waxa ku xeeran markaynu eegno, hadday tahay ikhtilaad, hadday tahay tabinta ay warka tabinayso, hadday tahay fideoga laga duubayo, bii'ada ay la shaqaynayso, waxaasoo dhan haddii la eego, gabadh muslimada wax u cuntama maaha. Marka in shaqooyin ka wanaagsan bay haysataa, inay kuwa uga gudubta ayaa fiican. Waa bii'o islaamigu uu ku yaryahay, islaamigu uu ku yaryahay, marka ka waantoota insha Allahu tacaala. Haddii ay mid muxaafida ka qayb qaadanayso iclaanka islaamiga ah, wax dhiban ma leh oo aan muuqaalkaydu soo baxayn, codkeedu ay qurxisay oo macaanaysay. Ila wariyaha laftiisu markuu codka tabinayo waa lagu tababartaa codka inuu sii hagaajiyo oo macaaneeyo oo hadallo macaan isticmaalo, waxaasoo dhan. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad.
Sida Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay, taana waa ka digaynaa insha Allahu tacaala. Haddaan dawaabid adag loo dejinayn oo gabadhu aanay dhaqan gelinayn, waa inay ka fogaato wey. Calanka in la xidho haddii ay tahay wadan jacayl inay u xidhanayso, wax dhibi kuma jiro, oo qofku wadankiisa iyo dalkiisa inuu jeclaado waxa weeye wax ba'sii kuma jiro. Welibana inaga beledkeennu waa baled islaam 100%, waa baled muslima, laakiin wixii keenaya dhibaato ama qobqob ya Buuhoodle waxaa la yidhi Somaliland iyo Puntlandba waa sheegtaa. Labadii jaarkaha midna hadday taagato Puntland, midna Somaliland, waa dhib weeye, midna federaalkii, meeshii dhibaata ka imanaysa in la iska daayaa fiican. Laakiin wixii laysku waafaqsanaa ee la wada lahaa, qofku haddii uu muujiyo jacaylka uu jecel yahay, wax dhiba insha Allahu tacaala ma leh. Laakiin wax la isku sharfo islaamnimada fiican iyada insha Allahu tacala in lagu dadaalo. Su-aasha ku xigta, gabadhu hadday wax barato ragga wax ma baraysaa? Haa, wax dhiba ma leh, laakiin qaabkeybay wax u baraysaa waa inta noocaasa la isweydiiye wey. Qaabkay wax u barayso maaha dee meelahan oo kale intay soo fadhiisato 500 oo nin sidii noo kale inay hor istaagto iyadoo labisan ya oo waxa weeye labis fiican soo xidhatay, muuqaalkeeda soo hagaajisay, haddaanay niqaabnayn wejiga xoogaa waa adag tahay gabadh rag hor istaagaysa, ama xaas ha yeelato ama inan ha noqoto. Inan hadday noqotona dee kama sii daran, inay biyo keliya kusoo fooldhaqataa waa adagti. Waxunbaa u weheliya soo maa? Weliba rag haddii la hor istaagay waxbaa u weheliya, haddaanay caruusadba iska dhigin oo aan aad looga soo shaqayn. Kuwan saxaafadda ka soo baxa 20 daqiiqa hadday war ku jeedinaysa ama 10 daqiiqo, 2 saacood baa laga soo shaqeeya. Xubin walba, suuniyaha, indhaha gudahooda waxay xidhanayso, xubin xubin baa looga shaqeeya, khubaraa loo keenaa shahaadooyin ku haysta isqurxinta. Marka taana waxaan leenahay dawaabidda muhima. Laakiin Caaisha radia Allahu tacaala canha cilmigeeda saxaabadoo dhan baa ka faaidaysanaya. Abu Muusa wuxuu leeyahay, mas'ala haddii ay naga ishkaal gasho Caaishaanu u tegayn, cilmi badan baanu ka helayn, cilmi badan ayaanu ka helayn. Marka taana dawaabidii sharciga la ilaalinayaa, laakiin guud ahaan wax dhibi kuma jiro. Qodobka ku xiga ee ugu dambeeya, gabadhu ragga ma daweynaysa? Asal ahaan maya. Mar hadday jidhkiisa taabanayso, xubnihiisa taabanayso, bal laga yaabo cawradiisa inay ka shaqaynayso, waxa weeye asal ahaan ma bannaana. Ragga iyo dumarka waa in la kala soocaa. Haddii duruuftu ay khasabto, xaajadu keensato, min baabi daruura, si laysu badbaadiyo, ta noocaasi wax dhiba ma leh. Laakiin xaalat saca, xaalat likhtiyaar, ma bannaana, ma bannaana gabadhu ragga inay daweyso insha Allahu tacala. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.
Ducooyinka la codsanayo, dad caruur, caafimaad, mashaakil kale ka cabanaya, kuwo ubadkii haystee Ilaahay inuu saalixiin uga dhigo codsanaya, intaba insha Allahu tacaala iyo muraadkiisanba way inoo dambaysiin doonaan oo culimmadu way inoogu ducayn doonaan. Su-aasha koobaad, ninkayga ayaa igu yidhi iska dur dhasha, ma rabo dhashan, dhashaan haysto mid ka badan mana korin karo intaa ka badan, hantina wuu leeyahay badan, anna waxaan ahay gabadh yar una baahan intaan haysto in ka badan oo ubada, maxaan sameeyaa shiikh? Dhiigga caadada waa su-aasha labaad ee sheekh ku wajahana, Sheekh Maxamed Macalin. Dhiigga caadada ayaa iga maqnaa 3 bilood ama 4 bilood kadib markuu igu dhaco wuxuu socdaa bil ama ka badan. Marka ma dhiig caadaa la xisaabinayaa mise dhabar furan? 3 bilood buu ka maqnaanayaa ama 4, markuu yimaadana bil iyo wax ku dhow ayuu soconayaa. Maxay ka dhigaysaa, ma kii caadada ee laga daahirsanayay mise dhabar furankii? Waxaan salaamayaa culimmada sharafta leh ee meeshan isugu timi. Shiikh, nin ayaan isguursannay, awlaad ayaan u dhalay, kadibna waanu kala tagnay. Waxaa dhacday inuu la noqdo meherkiisii, inuu la noqdo meherkiisiina ii diido. Sharcigu muxuu ka qabaa? Way isqabeen, carruurna way u dhashay, way kala tageen, meherkii buu la laabtay. Shiikh, dayn baa iga maqnayd wakhtigeedu yahay 2014-kii. Dayntii ma waxaan ku qaataa waxa hadda doolarku marayo Mise wuxuu markaa ahaa? Sida muuqata waa kaash, dayn kaasha ayaa ka maqnayd ama kaash, badeecad kaash lagu qiimeeyey. Kaashkii waagaasaan qaadanayaa mise waxa weeye doolarku intuu hadda marayo? Shiikh, waxaan joogaa, haddaan su-aasha hal mara ku celiyo, shiikh, dayn baa iga maqan wakhtigeedu yahay 2014-kii. Dayntiima waxaan ku qaataa waxa hadda doolarku marayo mise wuxuu markaa ahaa? Shiikh, waxaan joogaa meherad ay leedahay caruur agoona. Waxaa i qortay hay-ad i weydiistay inaan anigu leeyahay. Waxaan idhi carruurta ayaa leh, lacag baa ay i siiyaan. Ma carruurta ayaa yeelanaysa lacagta mise aniga? Shiikh, waxaan joogaa meherad ay leedahay caruur agoona. Waxa ay qortay hay-ad i weydiisay inaan anigu leeyahay. Waxaanan idhi carruurta ayaa leh, lacag ayaa ay i siiyaan. Ma carruurta ayaa yeelanaysa lacagta mise aniga? Waa meherad ay agooni leedahay, lacag lagu siiyo. Lacagtii miyadaa qaadanaysa mise agoontii meheradda lahayd? Sheekh, meherka isku astura lagu dhashay caruurta, sheekh, reerka isku asturada lagu dhisay caruurta u dhalanaya xukunkoodu waa maxay? Midda reerka isku asturada lagu dhisay, isku astura, sheekh, midhaa ma maqal horey. Isku asturada ilmaha meherka hore wey isku asturada taas ugu dambaysa. Sheekh, reerka isku asturada lagu dhisay caruurta u dhalanaya xukunkoodu waa maxay? Midda kale, maxaad kula talinaysaa reerka saa lagu dhisay isku asturada? Bal talooyin waxbay rabaan. Afka furta yar leh udxiyadu ma ku baxaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Odaygu haddii uu yidhaahdo gabadha dhasha iska daa, asalku waxa weeye dhasha inaan raadsanno oon Ilaahay nicmo ina siiye weeye. Nicmadaana inaan Ilaahay ku shukrinaa la rabaa. Dad baala oo diyaarada raacaya oo malaayiin lacaga ku kharash garaynaya sidii awlaad loo heli lahaa. Haddii laakiin reerkii shan ilmood iyo meelaha markay dhalaan, odaygii iyo gabadhii isku waafaqaan inay carruurta iska xidhaan oo intaa ku ekaystaan oo korsadaan, laa maanica sharcan. Haddii laakiin labadooda mid uusan raalli ka ahayn, waxaa loo baahan yahay labadoodu inay ku heshiiyaan barnaamijkan. Maxaa yeelay xuquuq mutabaadala ayay labaduba leeyihiin. Walahunna mithlu ladii calayhinna bilmacruuf. Gabadha xaqeeda in la ilaaliyaa la rabaa, ninka xaqiisana in la ilaaliyaa la rabaa. Awlaaddana arsaaqdooda Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ninkaa marka waxaan kula talinaynaa gabadha, maadaama awlaaddii ay rabto, arsaaqda Ilaahay baa haya, biilkana Allaa keenaya, gabadhaas awlaaddeeda u daa. Gabadhuna ninkaa waxaa fiican ehelkay intay la kaashato si sulxi ah in wax lagu dhexmeeyo. Wa sulxu khayr. Wixii sulxiga soo dhaafa waa in reerkaasi burburo weeye, hadduu qof walba mowqifsi ku adkaysto. Marka waxaan kula talinayaa si sulaxa arrintaa in lagu dhammeeyo, awlaaddiina aan la joojinin. Arrintan ninka diiday meherka, meherku ma aha wax ninku jeebka ku haysto, wax isagu uu diidi karo markuu rabo markuu rabana bixinaya ma aha. Meherku waa xaq waajiba, wuxuuna waajibayaa gabadha markii lala aqalgalo ayuu waajibayaa isagoo dhammaystiran. Haddii marka gabadha ninkii uu la aqalgalay meherkii oo dhammaystiranna uu waajibay, waa xaq ay leedahay, waana waajib, qasab baana looga qaadaya. Hadduu diidana maxkamadday gabadhu tegaysaa, maxkamaddaa uga qaadaysa, wax la baryayana ma aha. Deynta 2014-ka waqti dhow weeye. Ascaarta waa isbedeleen, waa sax, laakiin isbeddel aada u badan ma aha. Haddii lacagtu isbeddelkeedu aada u badan yahay, sida lacagahan shilin Soomaaliga ahaa oo adiga 30 sano 40 sano ka hor iyo hadda oo kale waa laga wareegayaa, qiimaha loo wareegayaa. Laakiin haddii wuxuu ilaa 2004-tii tahay, farqiga u dhexeeya ma badna. 2014-kii waa 6 sano weeye farqiga hadda u dhexeeya. 6-daas sanana farqigu ma badna. Gabadhaasi marka lacagtii dadka ay ku lahayd bay qaadanaysaa, wax kaloo ay weydiin kartaa ma jiraan. Maxaa yeelay culimmadu qayb ka mida waxay leeyihiin mar walba lacagtii asalka uu lahaa buu qofku qaadanaya. Qolada ogol waxay ogol yihiin markii khasaaruhu uu saddex meelood oo meel uu dhaafo, laba meelood uu gaadho. Haddeerna laba meelood ma dhanna, waa aqaanaa taqriiban qiyaasta intaan ka warhayo. Marka gabadhaa lacagteedii bay qaadanaysaa, wax kale ma raadinayso. Carruurta agoonta ah guriga iyagaa iska lahaa meherada laga shaqaynayo. Magaca hay-adda loo gudbiyeyna waa magacoodii, lacagtuna magacooday ku timid. Lacagtaa marka agoonta ayaa iskale, adigu waxba kuma lihid. Laakiin sharcigu waa ogol yahay gabadha khidmadeeda in la siiyo, maadaama meheradii ay ka shaqayso, agoontana ay u shaqayso, in gabadha khidmadeeda ay ka qaadato, hadday la nooshahayna ay la cunto, waa loo ogol yahay. Laakiin asaalatan waxaa iskale agoontaa iskale xoolahan, magacoodii iyo meheradoodii ayay ku soo baxeen. Nikaaxa oo zinada ah waa masale cawisa weeye, aada u dhib badan, waana mashaakilka hadda su-aashii hore oo sheekha la weydiiyey ka dhashay weeye, in video call lagu wada galo mashaakilkanaa ka dhashay. Waxaa waa dhoweyd naloo keenay su-aal in gabadh iyo wiil sidaasoo kale call ay wada galeen, suu u lahaa hadba meel itus, inuu ninkii gabadhii dhammaanteed iyo wuxuu u baahnaa oo dhan inuu ka duubtay. Kadibna wuxuu yidhi haddaan saan raba aadan yeelin Facebookaan soo dhigayaa. Gabadhii marka waxaa laba daran mid doono, in iyaga iyadoo qaawan Facebooka lasoo dhigo iyo in ninkaan meelahan uu ku qarsado oo ku jajabsado. Labadaasay isbarbar dhigtay. Waxay u badan tahay inay tidhahda ninkaaga iska qarsoo, cidina ku ogaan mayse. Musiibadanaa ka dhalanaysa marka iyadoo qalfoofa markii dambe lasoo tuuray. Waxaana dhacda dhallinyarada hadda joogta mujrimiin badan baa ku jira, in labadiiba la isugu daro oo iyadoo dayacanna uu Facebooka soo dhigo, wuxuu rabana uu ka sameeyo, marka dambena maafiya kale uu ku soo dalbado. Qaybo ka mid a waxaa dhacday inay maafiyadii intay la tageen nafteedii xataa ay ku weyday. Saa darteed gabdhaha waxaan uga digaynaa barnaamijta noocaas oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Gabdhuhu ha u sheegaan nimanka albaabka saxdaa inay ka soo galaan guriga. Albaabada khaldan idinkaa ku khaldamaya, idinkaa ku baaba'aya. Haddaan hawsheeda usoo gudbo, ilmahan zinada ku dhashay, ilmahaas reerkaas ka mid ma aha. Gabadhaa loogu magacdarayaa, gabadha wuu dhaxlayaa dhashay, laakiin ninka ma dhaxlayo, reerkana ka mid ma aha, reerkana looma qarin karo. Haddaad u qarisaanna aakhare idinkaa mas-uulkaa wixii dembi oo ka yimaada. Mana aha nin dhaxal ku leh odaygaas. Carruurta reerka la dhalatayna kuwa xagga hooye ama ahaana kuwa kale walaalna uma aha, qaraabana uma aha, ehelna uma aha, waa ajnabi. Saa darteed ilmaha ama ha lagu meheriye gabadha ama yaan lagu meherin, waa waladu zina, ninkaana waxba kuma leh. Qowlka ayaa saxiixa raajixna cinda alculamaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sharkiisa naga xijaabo. Waxaa arrintii ahayd caadada ayaan ilaaway. Gabadha caadadu ay ka go'ayso 3 bilood ka maqan tahay, hadday timaadana bil ay soconayso, dhiiggaas waa dhiig faasida weeye, caado saxiixa ma aha. Gabdhuhuna caadada waa yaqaanaan, dhiigga faasidka iyo caadaduna isuma eka. Xagga midabka waa ku kala duwan yihiin, xagga urtana waa ku kala duwan yihiin, xagga adaygana waa ku kala duwan yihiin. Saa darteed dhiiggu hadduu yahay dhiig cas oo jilicsan oo aan ur lahayn, caado ma aha. Hadduu yahay dhiig madow oo adag oo urlana, waa caado weeye. Gabadhan daahirku waxa weeye inuusan dhiiggaan caado ahayn, waa ka qabay, waxay samaynaysaa waa qabaysanaysaa.
Haddii ay awoodi weydana way isjeysanaysaa, waana weysaysanaysaa, salaadeedana waa tukanaysaa, wax walbana waa u bannaan yahay. Kii u dambeeyey oo ahaa ya udxiyada neefka furta leh, neefka furta leh hadday dhegtu wax yar laga gooyo oo furtu yar tahay, laa ba'sa bi, wax dhiba male. Laakiin dhegta haddii la wada gooyo ama kala badh ay maqan tahay, ma uu gudaya udxiyada, maxaa yeelay qayb ka mida hilibkii ayaa go'an. Markay yar tahay waxa yar waa macfi sida qaalibkaa. Wabillahi towfiiq.